Waxaan rabaa inaan ka jawaabo Kiki Afcad oo aan u bixiyey Kiki Minyara u bixiyey iyo Sundus ayaan le u bixiyey Sundus mataqaanaa Cayda. Waxa waaye 4 habeen ka hor waxa waaye live soo fadhiisteen ayagoo waxa waaye dhahayo waxa waaye Shariif waxa waaye mataqaanaa waxa waaye horta qosolkayga horta ay ku baashaalayeen aad iyo aad si qurux badan waa u wadasheen, waa idin soo dhaweynaa, laakiin waxa fahminaa jiro. Waxa waaye Kiki waxay la xanaaqday ilaa dhowr qof iisoo diraayeen muuqaalka, wax kale maaha, xitaa ayadaa muuqaal dad duubay ay repost dhegeysay. Kiki wax kale maaha, Kiki waxa waaye minyaraa gubayso, waxa waaye dad badan oo caane sad badan waa soo wadaa. Kiki waxaan rabaa inaan wax fahansiyo, inaan wax ogahay macnaha hooyadaa adiga weligaa ma aragtay meesha joogta amaa ka warqabtaa, anaa kuu sheegaayo. Waxa waaye taas waxa waaye Kiki waaye degniinna waa siinaa inaan wax ogaan. Waxaan rabaa gabadh inaan wax fahansiiyo dad ayaga ka laandheersan oo ka horumarsan aniga meeshaan keena. Waxa waaye ayagana uma daahayay, umana daahaynin, waana hayaan xogteeda, laakiin waa u qarinaya arrintaas. Waxa waaye maadaama aan taageero, haddaa waxay tiri waa ku taageera, waa ku dhaha Shariif, waana kugu soconaa. Waxa waaye ma ahan wixii kaftanka iyo iskanam comedya iyo waxa reality kala saar. Hadda arrinaan ku sheegaa, weli wax badanna waa daboola, in yaraa dadka tusinaa adiga kugu saabsan sida adiga wax u fahamta, macnaha inaan aniga wax ogahay wixiigana ay xogteeda inay fadhisaan raba inaan ku fahansiiyo. Kiki Minyara la hadla. Kiki Minyaro waxa waaye gabadhan erigaasay ka xanaaqday. Waxa waaye ninka horta ninka ayada guurs qabo waa nin dhalinyaro waay. Mataqaanaa Sameexa Qala ninkeeda sir badan waa soo wadaa Kiki iyo Sundus. Sameexa Qala ninkii waxa waaye hadda guurso rabo, waxa waaye ayadoo qarinaysa ninka keena ahay xumaanka hoos ugu jiraa half million ka badan aan daawatay. Waxa waaye 3 wiil ka hor umaleyna. Sidoo kale waxa waaye Mustalifa ninka kale, Mustalifa Minyaro waaye nin kale, naagta kala xanuunsano waxa hadda laakiin waa caafimaad qabtaa, maasha Allah, oo mataqaanaa waxa waaye oo muxuu ahaa dudublaha shan carruur u haysaa. Waxa waaye ninka Dhulbaanto waaye, Australia degan yahay. Mustalifa ninkaasaa qabay, ninka keena ahay sawirkiisa xumaanka hoos ugu jiraa, sana aadaa loo daawaday. Macnaha waxa waaye aniga qofkaa raba wayna aniga waxa waaye Kiki ninkaaga asagoo weli dhalinyaro ah, waqti dhalinyarada ahaa iyo waxaa dhan wax kastaan keeni karaa aniga, laakiin maadaama adaan ku taageersana waa ku daboola. Ninkaadan dhalinyaro waaye, idinkaana isjeclaaday, adaana keensaday oo dhahay aabe ninkaana lagu daray, saasaa lagugu daray. Ninka horta ninkaas waaye nin dhalinyaro waaye, aad aad dhalinyaro oo waaye ninka, wax saas kama weyno. Horta Kiki ninkaasaa qabo. Minyaro ereyga maxay ugu xanaaqaysa walaal? Minyaro waxay ugu xanaaqaysa waxaa waaye gabadhan inay minyaro tahay ayadaa isku kashifaysa. Waxay ku leedahay Shariif fuusto igu soo riixa, iska riixa. War aniga fuusto kuma soo riixin, adaa fuusto hadda isku riixa. Fiiri gabdhaha dhan caanka, fiiri Maslaxa waa la qabaa, Fartuun Balaarka waa la qabaa. Haddaa minyaro dhow waxba u qaadanayaan, waa iska qoslayaan. Hani Kaajal gabar la qabo waay, Dayaxa qabo. Haddaa minyaro dhow waxba u qaadanayso adiga maxaa adiga karkarkaan iyo xitaa maalmahan waxaan ku dhahay adiga dhan ashmatiid cunta hataa inaa cunto waa diid. Mataqaanaa buskud oo mataqaanaa baaba cunta, Calibaaba buskud, Calibaaba cunta sida ilma camal ah. Wallahi billahi tallahi maxaa ku keen? Waxaa ku keen waay minyaradaas waay. Macnaha hadda marka intaan sirta gelin, qof alla qofkii wax u qoraayo Kiki wuxuu u qoraa Kiki qurxeey, Kiki sharafeey, Kiki boqoradda murursado minyaro saas la u qora bis idinka ha waa arkaysa inay blog idinku qabato. Macnaha ereygaas waa u necab tahay Kowsarey, haddaadan minyaro ahayn ereygaas. Wallahi hadda wallahi wasaabidin oo lagu sheekaysanaya waxaa leeyahay Shariif maandhowdu kasoo hadlay, live ay soo gashay. Markaas waxaan ku dhahay muuqaalkii repost ku haysaa mataqaana ani manyaro miyi, ani manyaro. Kiki maxaa ku dhacay? Kiki ma hadday manyaro ahayn qofka ma noqon karo mogtahay. Haddaa manyaro ma noqon karta adiga, laakiin maxaa keenay inay isku dhex yaacdo ee aha ani manyaro mihi, ani manyaro? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxaa waaye inuu ayadaa isku kashafayso. Marka fuusto aniga kuguma soo rixina, hadda adaa fuusto isku riixa, waxaa noqotay gabadhii ugu horreysa oo ayada fuusto. Qosolkana mataqaana war qosolkan dadaa taageeraal u ah wallahi nin inaag wallahi mar alla markaan soo galo barnaamij haddaana qoslaynin wallahi bilaa tala ma fiirsana, horey ka baxaya. Qosol maanta qosle oo ku raaxaysanaya qosolkan dadaa taageero ah kama hadli kartiin. Ha haddii kale karbaash waxaa idinku dhufanaya labadiina. Waxa waaye Sundus Cayday, Sundus Cayda ah, magacaa Sundus Cayda Allah. Inta gale Kika arrinteeda waxa waaye Sundus iyo waxaan rabaa Kiki inaan wax fahansiiyo. Ana waxaan sameeyaa barnaamij oo dadka caanka fanaaniinta muuqaaladii waa duuban yihiin. Halkii muuqaal aan soo geliyo ani dadka mi saddex muuqaal maalin soo geliya, fiiri waqti uma hayo, hal muuqaal waay. Maxaa yeele waa shaqeeyaa, markaan barnaamij sameynayana waa tifitiraan ku sameynaa wixii anuuna micnaha soo farsameynin. Maxaa yeele qofka aan ka hadlayo waalid iyo ehelaa la dhashay. Haddaan karbaashayana karbaash qoslaan ku sameynaa, ma aha qofka inaan aan xumaan iyo wax u wado ma ahan.
Marka waa soo diyaariyaa halkaas muuqaal markaan soo geliyo, waa aragta muuqaalida fiir, 100,000 oo kor u dhaafaa. Macnaha views nin raadsanaya horta ana waa iskala weynahay, mana u qalma views iyo waxaas iyo dadka usoo fadhiista. Ana miihi in dadka saddexda muuqaal iyo live soo gala views wax raadsado. Aniga hal muuqaal aa maalinta soo geliya, wax kale ma soo geliyo. Taas waa fahanteen. Wax views leedaa ma jiraan meeshaan. Barnaamijka waxaa lahaa celebrity sola dadka caanka fanaaniinta lahaa. Taas waa fahanteen. Qof looga hebaysana, qof loogu gambanayna ma jirto. Labadiina maalintii oo idinku imaado masax waa laga soo saaraa. Waxaa lama tihiin gabdhaha kale iyo wiilasha kale caanka aan lama tihiin. Taas waxaa waye labadan gabdhood waay. Haddana waxaan sheegaa marka Kiki. Marka Kiki, an dadka ma aflagaadiyo, ma caayo. Qofka soo karbaasha hataa waxa waaye maxaa ugu jawaabaa? Faa'iidaysa. Hadda waa ku faa'iideynaa. Marka sida adna iyo dad badan oo iisoo jawaabay aan ugu faa'iideeyey, aan kugu faa'iideynaa. Sida Amiiro iyo aan ugu faa'iideyn, aan kugu faa'iideynaa. Adiga aabbahay hooyada markay ku dhaleen waa kala tageen. Hooyadaa waa lagaa soo waday, ayaydaa lagu keenay. Isaga aabbaha hooyadiis, aabbaha ilmo kale u dhalay, hooyadaana ilmo kale dhashay. Ayadaa kusoo korsatay, ayay korisaa taa adiga. Hooyadaa hataa saas mataqaanid, kor aa ka maqashay. Hadda meesha joogta iyo mataqaanaa ilan hooyada laguma arkin. Adoo hooyadaa ammaanaysid iyo ayadoo hooyadaa ka hadlaysid ma lagu arko. Hooyadaa waa noosha, ilaa hadda waa noosha. Anaa hadda kuu sheegaya, walaalayaal, kiiskan waa kiis u yaallo family dhexdiisa waay. Waa sheekada Marwaan Yar oo kale hadda kor aan kasoo hadlayay. Waxa waaye cunuga markuu dhasho, habartii odag markay isqabtaan, waxa waaye ayeyda markii loo geeyo, ayeyda qofkaas ay necab tahay cunuga way ku korinaysaa. Macnaha Kiki ayeedeeda korisay, macnaha ayada hooyadeeda ayadoo yaraa laga waday, mana loo sheegin. Macnaha bal hadduu fiirso, macnaha maamada ayada dhashay Kiki iyo ayeyda macnaha oo odayga dhalay isma arki karaan ilaa haddana. Saas waay, isma salaamaan, salaantiis kama qaadaan. Waana sheeko family waay. Inaan sii galgalay hoos usii galgal ma rabo. Inaan wax ogaa rabaa Kiki, inaan rabaa inaan fahansiiyo. Laakiin haddaa Kiki haddaad jaqlayso, masaxaan lagu soo saaraa. Hooyada magaceeda kulli waa la keeni doonaa. Asalaamu calaykum. Haddaba degniin waa qabtaa.
Dad waxaa arka ku dhaaranaya, wallaahi billaahi tallahi, Kiki minyaro waay, anaa aqaano ninkaas, saas waay. The fuck? See ku taqaanaa? See ii taqaanaa? Horta mideeda kaleentane waa su-aal muhiim ah. Ima taqaanid marba haddaa ku dhaaranaysa Kiki minyaro waay. Dad badan horta waxaa arkaya dhaha aa waa qaldan tihiin, Kiki naag minyaro noqoto ma ahan Kiki way alla. Dad wallaahi billahi, horta fiiri dadka ku daawadaan, yani markaa social media ku jirto maaragtay, dadka ku daawadaan dabeecadaada qaarkood waxaa jiraan dabeecadaada siday u yaqaaneen dadka caadi ku yaqaaneen xitaa au aqoonin. Wallaahi waa ogaaday dad waxaa jira oo fiidiyoyaal noocaas marka oo ay arkaan dhahayaan, aa Kiki mise qof kale, Kiki mise qof kale, ma Kikiya minyaro ah, waa waalan tihiin. Oo imagine dadkaas weligood ima arkin, social media bis ay iga arkeen and they know me. Saasa iyo like saasay ii yaqaaniinbo. Waxaan dhahay, wow, saan dhana ii taqaaniin. Aad iyo aad ugu farxay, waa jeclahay markaa arko yani qof shakhsiyadeeda runta ka hadlaya oo dhahaya like, ma Kiki mise qof kale, yani waa i kasaayaan dadkaas. Midda kale waxaa jiraan waxyaabo aniga nafsadeeda aanan u quurin, ani ahaan, Kiki ahaan. Okay, qof kale maka hadlayo, qofka u quur ase u taala, laakiin aniga ixtiraamka nafteeda u haa iyo jacaylka nafteeda u qabo ma iga suurtoodo inaan nin naag qaba aa guursado. Inaan nin naag qaba guursado iska dhaafe, inaa xataa for my life intaan nin soo shukaansanaya xitaa weligay nin naag qaba xitaa ma shukaansanan ani. Waxaa ahaa si kasta u qurux badnaa, lacagtaa doontaysa aday ku taalaa, adaa iska leh waxaas, animaa kula leh, animaa kula shaqaysta, maxaa ii shaqo jiro waxbana. Marka muhiimad waxaa waaye aniga minyaro ma ihi, weligeena ma noqonin, Ilaahayna igama dhigo, mana laga yaabo inaan noqdo. Haddii xataa war ani minyaro maxaa waaye, min weyn xitaa ma noqonayay. Boqorada keligeed meesha ka talisa ahaana amaho intaa ka baxaa. Waa fahanteen maho? Maskaxdiina geliya waxyaabaha qaar inay idinka dhadhicina fiican oo aa fahmi kartid wax beenta iyo waxa runta ah. Anyways, intaas marka laga soo gudbo, bismillaah, faallo dheeraa galayaa. Dee marka qaar pressureka dhacaa mogta asilmaama aniga. Calaa kulli xaal, xumaan igama ahan waxyaabaha ka hadlayo o dhan. Waa aniga shakhsiyadeeda ka hadlaya, qof kale kama hadleynin, qof ma ataagooye, qof wax ma ka sheegooye. Ani waxa ahay dadka aad iyo aad ku maseerka badan, dadka aad iyo aad yani nin ani qabo oo yani nolol wadaageen oo isku meel aad degeen oo isku guri aa ku noolaanayn iskaba dhaaf, gabadha ani best friendka aan xitaa ani naag kama arki karin. Yani qof waxa ahay aan nolosheeda inaa hortirtaan way kooban tahay sida caadiga ah. Asxaab waa leeyahay, laakiin dadka ani close-kii ee maaragtay oo ii dhow waa dad kooban. Ani qof walba best friend lama noqdo, qof walba close lama noqdo, qof walba ma soo dhaweystay. Qof haddaa lacala soo dhaweysto aa wax kale ka dareeman inta ka baxaa. Waa sida runta ah. That's me.
Dadka buuqa jecel mihi, dadka daraamada jecel mihi, dadka yani istaagtaag iyo meelaha taagtaagan iyo waxaas jecel mihi. Okay, daraamihii buuqada jecel aan TikTok marra arki lahayd iyo social media dhan anoo maalin walba buuq kicinayo. Buuq buuq ma jecli, daraam daraam ma jecli. Ani quiet, nolol degan, bilaa buuq eh, bilaa saxmad eh jeclahe. Fahmino? Qof walban dee noloshu asi uu doorto uu ku noolaanaa. Noloshaasaana jeclahay, alxamdulillah, waana ku noolahay. Qof oo negative iyo qof xun iyo qof si kale hadda arkane waa jaraabo, gebi ahaanba nolosheeda waa ka saaraa. Anyways, marka intaas laga soo tago, horta sheekadaas oo muhiimadda aan muuqaalku sameynayo horta taas waa. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa jirto gabar maalin hore aan isla hadlayno oo ila soo hadashay oo ay dhahday: "Kikiye, asalaamu calaykum, fiicantay, maxaa kugu dhacay? Waa lagu waayay, ma xanuunsantay? YouTube maxaa ku dhacay?" Waxaas soo gabadhaas luuqa igala soo hadashay ahayd. Waa la sheekeysanaya, waa la hadlaya, and sometimes dadku waa la sheekeystaa oo luuqa igala soo hadlaya.
Dadaa horta isku keendiri waaye.
Oh my God, Allah masax.
Marka inaa isu keendirtidaa rabtaa. Ada dadka adiga ada dadka iska gadgad, ani dadka an real yaa ahay. Ada dadka iska gadgadaya.
Waaba qacbatana qac kala baaya ilaaha kugu dhaariyey.
Ani saaxiibtinimadeeda real waaye.
Waay, saaxiibada iska gadgadaya ma
Saaxiibtinimada fake ma joojinaysa, ma joojinaysa oo dadka iska gadgadiis.
Maya, jaanis isii adi. Waa sheekeen haddaan anoo qac ka yarsin lafka baxaya ku dhee. Qandha furuuriyo weyne.
Abkalna ku dhalayna mudaa isa u heshin marka.
Ana cidii soo hadlaa mugta abgalkii aniga isku lahjir leeyahay.
Iskuraajin matiin.
Waayo akin joogay.
Adi baadiyaha ku fiicanta inaa ku geeyo, afkaas ku hadlaya.
Ani reer baadiya ana ahay, baadiyaha ku geena xay tahay. This is reer baadiyo.
Horta adi caadi iska dhig. Ani baadiyaha markaa ku geynaya waxaan ka wadaa
Aniga lifekan 10 qacaa kaa tirsanaa.
Ah, attention ay raadinay saaxiibtay ficil mar hore ay dhinteen, qabuuraha lagu booqdaa.
Adiga inaa das dhahay oo dhiman tahay nin facaha wax kugu shubay.
Qofka bidaarta way leedahay warkiisa.
Intaasaa iga badan, intaasaa iga badan. Ah, qofkaan qof aqaano egi baa siya. Gaalkacyo iyo gubta isku facay.
Kaalkacyo xaafad ka mid eh isugorta walaa, Gaalkacyo xaafad ka mid eh oo la dhaho Israac iyo Daynila isku mid eh markaa qiyaasay ani.
Oo isku dheeshi israacaas aa sheegaysid Dayniile marka laga soo tago oo degmada Gubta laga soo tago, xaafad yaroo kusii taalo iyo Gaalkacyaaba isku mid abaadi.
Okay, adi waa khaldamoosaa marka. Gaalkacyo weligaa ma arag, Dayniile waa soo arka, mogtahay.
Hal mar oo ani
Dayniile aniga
adi fiir, Dayniile waa lagu waday.
Dayniile waa soo arkay, Dayniile waa soo Israac iyo Garsoor, Israac waaba weyntaaba, Garsoor iyo waxaa isla eg Dayniile.
iyo markii hadda aniga aan liisoo dhaweynaya bas. Waxaa waa aflagaado abay macaan.
Adba aflagaada wada, aflagaadada jooji.
Dhaqnay dad kuma qasbi jirin inay intay qof wacda dhahdo ani adigaa jecesha waay kii kuu qasbe waay.
Gabadhaan fuustada soo riixday.
Gabadhaan soo riixday fuustada.
Xoriya aan booska ilaashinoyaa. Gabadha kula joogta waxaa soo riixoos fuustada. Marka aan booskayga maa liiga baxsanaa meesha soo taagan.
Xorriya laguma jecla walaal. Sundus waxay tiri mar walba qofkii jooga aniga leh.
Saaxiib la noqdo qof kale ma jeclayno saaxiib.
Of course.
Ee aniga ma ku dhihin habeen dhan hadday gabar saaxiib la noqoto aniga ku nacaya. Ma ku dhihin.
Maya.
Bye.
Baayo.
Bye, baloog maqaadada ku saaraya timaadkii kala kalsan.
Xoriya, caas ka dhignaa.
Jecel yahay jabkaas.
Xoriya, jabkeena
Xamarna imaan maayo, meelaha joogtana imaan maayo, maalin inaan ku aqaano sidii waa ku ilmaamaya aniga.
Good job. Hadda samee.
Xorriya hal mar isku leeyahay.
Abaa, fiiri horta, istaji. Ani gabaraa jeclahaa tahay, saaxiib igu qaadiyaa tahay, gabar maalmo badan waqti isla soo qaadanaa tahay, ceesha isla soo cunnay, walaashayda adduunka u jeclahaa tahay.
Hadda isbedelaya.
No qosol, no qosol, waxa ku aadhan sheeg, no qosol, no qosol, waxa ku aadhan sheeg, Sundus.
Maxaa sheega?
Waxa ku ahay dhan sheeg, no qosol, yaa ha qoslin.
May gabadh in adeertada tahay gabar anaa ku sheegay.
Maya, maya, in adeer ma saaxiibtinimaa laga hadlayo, ilma adeeraa wadana anaga dhan aniga xataa murursada.
Horta